Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jiro safarkiisii deegaanada Galmudug ee uu ugu kuurgalayay xaaladaha amniga iyo nolosha bulshada ayaa soo gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa salaan la dhex qaaday boqolaal ka mid ah shacabka reer Galinsoor, kuwaas oo safaf dhaadheer ugu jiray soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha kula hadlay bulshada reer Galinsoor ayaa ugu baaqay inay xoogga saaraan ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wada noolaashaha, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in magaaladu ay noqoto deegaan nabad ah oo ay si walaaltinimo leh ugu wada nool yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wada dega.
Mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaa siduu asaga u sheegay aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa reer Galinsoor soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo niyad samida aada noo muujiseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin, ammaan iyo sharaf ayaadna ku mudantihiin. Sida looga dhawaajiyey taariikhdeedii guddoomiyaha iyo madaxweyne Qoorqoor intaba ay u sheegeen magaaladan inay magaalo taariikhi ah oo muddo dheer oo fac fog soo jirtay ay tahay, waa la wada sheegay. Waxaa kaloo la sheegay siday u fac weyn tahay, horumarkii ay mudnayd inaanay haysanna waa la sheegay. Marka Ilaahay idankiis dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba arrintaasi maanta wixii ka dambeeya waxaa loo lahaanayaa dhug gaar aha loo yeelanayaa in magaaladani tabardarri dalka guud ahaan waa iska jirtaa, dowladnimadu weli waa culays tahay, waana tabar yar tahay, laakiin intii la heli karo dadka iyo degaanada sida gaarka ah loo birtilmaameedsado horumarinta in ay ka mid noqoto Gelinsoor haddii Alla yidhaaho waa laga shaqeynaya haddii Alla yidhaaho. Sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii Alla yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray isi lamid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jire, Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii Alla yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Degaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaya oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay iyo meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeye oo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay maxaanku rahda dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabadda dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo. Nabad deegaankan waxaa wax u tarayaahi waa nabad.
Wax kasta oo loo keenaahi waxaa ka macno badan waxa nabaddu ay u keeni karto. Meel nabada qof kastaa ukumihiisa dhiganayo imaanaya haddii Alla yidhaah. Marka waan ku soo dardaaranay, meel kastoo aan tagnana waa ku dardaarannaa in nabadda aad iyo aad loo xoojiyo oo, maxaanku idhahdaye, la adkeeyo bini aadan.